Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo xubno ka tirsan qaybaha bulshada ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyagoo ka wada hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen labada dhinac. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Xasan Cali.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddiga oo ka duulaya istaraatiijiyadiisa waxa uu bilaabay safarro iyo kulamo uu ku kala bixinayo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, waxaana kulamadan ay salka ku hayaan la tashiga iyo ka qaybgelinta qorshaha 5ta sane ee soo socota ee guddiga, ka warbixinta sharciga xisbiyada siyaasadda ee dhismaya iyo wada shaqaynta guddiga iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo gaaray magaalada Garowe ayaa waxaa kulan soo dhoweynaya sidii lagula shaqayn lahaa u sameeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, iyadoo madaxdan ay kala shaqeeyeen guddiga fulinta qorshe howleedka kor ku xusan ee guddiga iyo hagidda iyo isku xirka dhammaan waaxyaha iyo hay-adaha dowladda iyo guddiga. Guddiga waxa uu qorsheeyey in uu la kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddiga doorashooyinka Puntland, wasaaradda dastuurka, ururada bulshada, haweenka iyo waxgaradka Puntland. Waxaana guddiga oo ay horkacayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay kulan heer sare ah madaxtooyada Puntland kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Madaxweynaha Puntland oo si wanaagsan xubnaha guddiga ugu soo dhoweeyay madaxtooyada Puntland ayaa soo dhoweynta kadib ka dhageystay warbixin tifaftiran oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii u qabsoomay guddiga muddadii uu jiray, caqabadaha horyaala doorashada 2020 iyo sida looga gudbi karo, iyo sida ay muhiim u tahay wada shaqayn dhex marta dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga. Madaxweyne Gaas ayaa si diiran u soo dhoweeyey warbixinta guddiga iyo howsha adag ay u dhabar adeegeen, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Puntland ay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqayso guddiga. Waxaa kale oo madaxweynuhu guddiga ku booriyey inay u dhaqmaan una shaqeeyaan inay yihiin guddi Soomaali oo dhan matalaya, ayna la yimaadaan hufnaan iyo wada shaqayn, gaar ahaana hay-adaha ay shaqada kala dhexayso. Madaxweynaha Puntland waxa uu meesha ka saaray in xisbiyada siyaasadeed ee abuurmaya ay ku koobnaadaan hal deegaan oo keli ah, isagoo dhanka kale ku dhiirigeliya guddiga inay la wadaagaan wasaaradaha iyo guddiga doorashooyinka Puntland aqoonta iyo hay-adaha kale ee shaqada la leh wixii dhaqaale ah ee loo qoondeeyey doorashooyinka dalka. Sida ku cad war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga, madaxweyne Gaas waxa uu muujiyey inay tahay waajib in dalka la gaarsiiyo doorashooyin xor ah oo ku dhisan qof iyo cod. Guddiga waxa uu madaxweynaha Puntland ku wareejiyey dukumentiyo ay ka mid yihiin qorshe howleedka 5ta sane ee soo socota ee guddiga, dukumentiga diiwaangelinta xisbiyada, warbixinadii 4 biloodlaha ahaa ee sanadkii hore iyo dukumentiga dhismaha xarunta weyn ee loo dhisayo guddiga. Waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka qabsoonto marka ay dhammaato muddada dowladda hadda jirta.